Waxaa xerada ciidanka ee Garab Case tababar loogu soo xidhay 1300 oo ka tirsan ciidanka difaaca qaranka oo laga soo kala xulay rajmantiyada ciidanka difaaca qaranka ee bariga Itoobiya, kuwaas oo muddo 3 bilood ah qaadanayay tababar la xidhiidha ka hortagga argagixisada iyo kobcinta awoodda ciidanka. Munaasabadani ciidanka tababarka loogu soo xidhaya ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha guud ee ciidanka bariga Itoobiya, Meejor Jenaraal Zawdu Balay, taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Axmed, marti sharaf kale iyo mas-uuliyiin ka socotay dowlad deegaanka Oromiya. Haddaba taliyaha guud ee ciidanka bariga Itoobiya, Meejor Jenaraal Zawdu Balay, ayaa waxauu sheegay in dib u habeyntii lagu sameeyey ciidanka loo bedelay ficil ahaan. Waxaa kaloo ciidanku ugu baaqay inay xoojiyaan ammaanka iyo ilaalinta sarreynta sharciga.
የዛሬ ተመራቂ የበታች ሹም አመራሮች የዚህ አይነት ሁኔታ ስር ሆኖ
Diyaarinta tababarkan waa mid xoojinaya adkaynta shaqooyinkeenna, fikirka wanaagsan iyo anshaxa. Idinkuna xilligii aad ku jirteen xaruntani tababarada waxaad barateen jidhiska, shiishka iyo sidoo kale xeerar kala duwan, waana inaad ka faa'iidaysataan waxyaabihii aad ku barateen tababarkani. Dhammaanteen sidaan wada ogsoonnahay, kuwa doonaya inay waxyeeleeyaan nabadgelyada dalkeenna ee marba midab isu beddelaya ayaan arkaynaa iyagoo nabadda bulshada dhaqdhaqaaq ka wada. Taasina sidii haatan ka horba looga bartay ciidankeenna oo garab taagan shacabka ayaan ka soo baxaynaa, annagoo ilaalinayna mas-uuliyadda xoogganeena saaran mustaqbalkana, annagoona xisbina ka tirsanayn ayaan ilaalinaynaa xoojinta nabadgelyada. Maanta iyo berriba waxaan xoojinaynaa nabadgelyada. Ciidamadana waxaa lagu sameeyey dib u habayn, taasi oo ficil ahaan loo beddelay, waxaana dib loo habeeyey xeerka iyo nolosha ciidanka. Ugu dambayntii waxaanu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta tababarkan, macallimiintii bixinaysa iyo bulshada xeradan. Waxaana jeclahay inaan hortiina uga mahad celiyo dowlad deegaanka Soomaalida dhammaanba sida ay noo caawiyeen. Waad mahadsan tihiin.
የሶማሌ ክልልንም በእናንተ ፊት ላመሰግን እፈልጋለሁ። ለሁሉም ትብብራቸው አመሰግናለሁ።
Inta ay munaasabadani socotay waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey xubnihii ciidanka ahaa ee muujiyey firfircoonida iyo anshaxa wanaagsan. Gabagabadiina qaar ka mid ah ciidankii tababarkani loo soo xidhay oo la hadlay SRTV ayaa waxay sheegeen inay ka go'an tahay ilaalinta ammaanka iyo sarreynta sharciga.
ይህ ሰራዊት ያው የሀገራችን ምሽግ ዳር ድንበር ጠባቂ ከመሆን አንጻር ሁሉም ብሔር ብሔረሰቦች አሉ።
Kasakow in ciidankani ay ilaaliyaan xuduudaha iyo darafyada dalka, dhammaan waxay ka kooban yihiin qoomiyadaha dalka. Waan is ixtiraamnaa, waxaan nahay walaalo, waxaan nahay sida hal qoys oo walaalo ah. Sidaa daraaddeed waxaan u taagannahay ka horumarinta wax kasta oo diraha bulshada ah. Anigana fahaantayda inaan shacabka difaaco oo aan ka mid noqdo ciidamadan waa mid aan ku faanayo oo mustaqbalkana ku faraxsanahay.
የኮራውበትም ደስ የሚለኝ ነገር ማለት ነው። ወደፊትም ደስ ይለኛል ማለት ነው።
Aad u heshid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Wararka Nabadda iyo Xorriyadda, fadlan ku xidhnow oo kusoo biir channelka YouTube-ka oo magaciisu yahay Warbaahinta Xorriyadda.